Nin la yidhaha Maxaad Jiinow aa igu xukumo, waa ku bereyha yidhi. Cumar Jimcaale aan bereeye, adna waa ku bereyha yidhi. Cumar Jimcaale nin Warsangeliyo waay, mid gabana waa lagu sheegaaye. 14 sanaan dhalmo bilaabay, mana adiga noolahaysa ibereeyaan idhi. Qarnigan waxa igu qabta qorigan ciil kaliya waay aan u qabo. Haddana amba waa dhimaa amba kama ka ori beelanaan roogsaa. Waxaa ii dheer igaar anugu dhalay aan naag watay, beledkow geystay, waa beesow ka dhiibay, waa soo naqiyey. 4 bilood isagoo haystay faasideed kuwasaysa yidhiheen. Amba shiiqa keen Raagacelle, shiiqa jooga Shabaab ma yeela. Amba ciribta ugu dambaysaan roogsa, ambaanay dilaan maana siiye. Aniga dheeldheeluma soo bax, igamana muuqato dheeldheeliyo. Qarnigayga wadaye waa iyuka ay wareer. Aniga 80 sanaan galay, marka 2 sana inay iga dhimantaan u malayhaa. Shabaab nimanka la yidhaah anigoo geel shubaa iga wadeen, way igu xireen Cali Guduud. 2 bilooday igu leefsiiyeen. 2dii bilood waa eed sheegaya, waa diideen, waa soo socdeen. Nin la yidhaha Maxaad Jiinow aa igu xukumo, waa ku bereyha yidhi. Cumar Jimcaale aan bereeye, adna waa ku bereyha yidhi. Cumar Jimcaale nin Warsangeliyo waay, mid gabana waa lagu sheegaaye. 14 sanaan dhalmo bilaabay, mana adiga noolahaysa ibereeyaan idhi. Wax badanay ila mareen. Wix mooradaydii 2 bilood mahaasay igu xireenna inya galeen ay sumayn garab madow la yidhaaho 150 iyo la yidhi aan ka diiday ka xirteen. Iday ku jirto waa qunsadeen. Saas idoo joogto aniga si xun la ii dhibay. Intaasna waa lay garaaca, waa lay tumaay. Qarnigan waxa igu qabta qorigan ciil kaliya waay aan u qabo. Haddana amba waa dhimaa amba kama ka ori beelanaan roogsaa. Waxaa ii dheer igaar anugu dhalay aan naag watay, beledkow geystay, waa beesow ka dhiibay, waa soo naqiyey. 4 bilood isagoo haystay faasideed kuwasaysa yidhiheen. Amba shiiqa keen Raagacelle, shiiqa jooga Shabaab ma yeela, waa maya. Igaarkii waa la xiray, wax badana iiga baxa, waa la garbaashay. Naagtina iyadoo sideedi u qabyaa horuu soco la yidhaah, hore nin u doonat ayukaa ka qaata. Wax badana aniga lay marsiiye. Ma jirta adduunyo kuwaasu ayuu aan lala joogi karo. Hadda saacaan la joogo waxaa igu qabtay ciil iyaku igelsheen. Cadow cadow ma dhinno. Amba ciribta ugu dambaysaan roogsa, ambaanay dilaan maana siiye. Aniga dheeldheeluma soo bax, igamana muuqato dheeldheeliyo. Qarnigayga wadaye waa iyuka ay wareer, waa ku wareeray. Igaarkayga saasay yeeleen, anigana saasay yeeleen. Wax badana aanay soo igu faleen. Xoolahaygii waa dhaceen, igaarkayga naagtiyay ka wateen. Aniga saasay ii xireen, anoo xoolii iska shubaa ii tumeen. Wax badan oo aan la koobi karin ila mareen. Waxaa igu qabta nolol ma haysatide, ciribta ugu dambaysa amba ha lagu dilo amba uyuka wax ka ciribtir maahane qarnigaygu qora ma sido.
Waa tahay, waxaad ka warbixisaa markaad xabsiga gashay waxyaabahaad kala kulantay intii aad xirnayd.
Ayadoo lagu qadaayo ee haddaa lama birya lama cawo joogta, far ambuulaa lagu keenayo, lagugu jalwaayo iyo dil aan kala kulmo, lagu tumayo, lagu soo baxay oo lagu rusheeya, biyo lagugu shubayo iyo cusbo iyo meel kudkuda leh oo bahal kudkuda la yidhaha ku ruugayo iyo wariir ina lagugu xirayo oo nafqaada nafta yaa kaa rida aad isleedahay.
Hadda adiga maxaa kaa go'an marka?
Waxaa iga go'an ciribta ugu dambaysa inaan roogsan. Ciilna waxaan qabaa nimankii saas yeelay magacahoodaan aqaandaanan arkay, hilibkooda waa ruugi lahay manaan arko ciilka ee waana arkayno. Qarnigan qora ma sido. Waxaana Ilaahaygu ogyahoona ku been sheegayn aalka Wargaadhi inay iga wadeen Cali Guduud ku xireen, saas ii galeen. Wargaadhi aa la yidhaha iga wadeen oo geel shubaa oon cid wax u geysa.
Markaad sharaxdid dhibaatada Al-Shabaab ay ummaddu ku hayaan, maxaad ku tilmaami lahayd marka?
Wax Ilaahay ka furta nin shiiqa, nin bereyhaya oo nin odaya bereyhaya oo nin culimo bereyhaya ee kule islaamaan haye, diinta ku roogsa dhama diin mahaye. Waa wax Ilaahay doorshe ee adigana ku dilaya, ee naagta dilaya, canuga sakiira dilaya, ee iriga hadduu yimaad bereyhaya, adigana kaa qabqabsaaya, adoo dayaaya qusaaya. Wax lala yaabo waaye.
Layaabkaasaa aniga qorigan ii dhiiba, haddana maha ugu dambaysa ilaa aan taga maanay rogga ma suura hurdi maadaan seexda ceelka ay gelsheen hurdada caafimaada oo wax lagu cuno waa ii diideen. Waxay iigu diideen fikira i geliyeen iyo dhib iyo dil, wax badana i gaarsiiyeen.
Ma jira.
Maba hirin maanta il si loo baxshay qoriga maba dayni, waa laga warqabaa.
Ilaa imise bilowdaa qoriga wadaa?
Ilaa maanta la baxsho marka Cali Guduud la soo galo, Xaadoo la soo bilaabay, Xaadoo kowdaasaan dabada ka qabo, waagana waa haya jaddaan ku jira intaas duudkayga meel murxankaa tusa hadday soo waceen waana qabaynay maahane wicid mugo iga leexaan inaan kuu jeedaan u qabaa yaana ku dil.
Waa tahay, dhallinyaraday qaldeen argagixisada maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahay ka soo baxa waa diiday.
Kii ka soo bixi waaye?
Kii ka soo bixi waa geeriya u leh oo war yeeli maa.
Waa tahay, ugu dambeyntii madaxda qaranka ee ku daawan.
Madaxda aan salaamayo cadowgaa naga fujisa, waxaan ka codsanaa iniga baad wixii Alla ka dhigaba birta aan hayo waa miran tahay, beled ma tago ilaa la bilaabaan dabada ka haye, waa ku dhameeye waxaygii, haddana waa ku dhammeeya. Waxaan ka codsaa inay hubka noo tiiriyaan. Waxaa kaleeto wixii Alla ka halayo lamada dhuumoodaan ka mirana yaajada waana ku baktinay, qoryuna xabada ma leh. Aniga xabadaan ka codsaa, haddii caad codsa ay leedahay waxaan cunay aan cunay, cunimana waa rabnaa. Lamadaas walxaata waa ka codsaa nin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.